Shabeellaha Hoose ayaan ku horumareynaa. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya rasaas caawa laga maqlayo gudaha deegaanka Muuri oo koonfurta degmada Afgooye ku yaala. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya dagaalka caawa ka soconaya deegaankaasi. Dadka deegaanku aynu la xiriirnay waxay inoo sheegeen in dhawaqa rasaas aada u xoogan laga maqlayo gudaha deegaanka Muuri ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona ilaa iyo hadda aan si cad ah aan la ogeyn cidda dagaalka u dhexeeyo. Warar kala duwan waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada booliiska ay ku leeyihiin deegaanka Muuri, waxaana sidoo kale warar kale ay sheegayaan in ciidamo maleeshiyaada ay ku dagaalamayaan gudaha deegaanka Muuri ee gobolka Shabeellaha Hoose. Keliya waxaan xaqiijin karnaa in dagaal uu ka socdo gudaha deegaanka Muuri, iyadoo aan si dhab ah aan la ogeyn cidda dagaalka u dhexeeyo. Dadka deegaanka ayaa waxa ay soo sheegayaan in ay xiran yihiin goobihii ganacsi ee deegaanka, islamarkaana ay guryahoodii ay ku jiraan. Sidoo kale saraakiil ku sugan ciidamada xoogga Soomaaliya oo ku sugan deegaanka Lambar 50 oo u dhow deegaanka Muuri ee Shabeellaha Hoose waxay inoo sheegeen in dagaal uu ka socdo deegaanka Muuri ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana iyaguba aysan ogeyn cidda dagaalka u dhexeeyo. Isla gobolka wararkiisa ayaan ku guda jirnaa. Qarax ayaa ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM waxaa lagula eegtay duleedka deegaanka Golweyn oo u dhow deegaanka Buulomareer ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegay in gabaari ciidamo AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda ee gobolka Shabeellaha Hoose ka howlgala, ay ku socdaalayeen waddada xiriirsa Golweyn iyo Buulomareer qarax lagula eegtay in u dhexeysa deegaanadaasi. Waxaana la sheegay in askar ka tirsan ciidamada Uganda waxyeelo kasoo gaartay qaraxii maanta ka dhacay deegaanka Buulomareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab oo ka hadashay weerarkan waxa ay sheegeen in ay dileen sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada Uganda ee howlgalka AMISOM. Al-Shabaab sidoo kale waxay sheegeen in sarkaalkan uu ahaa qeybta miina baarista. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, iyadoona xiisad siyaasadeed ee u dhexeysa labada dal weli ay taagan tahay. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya kaga qaybgelaya shirka dadweynaha iyo horumarka oo ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay. Shirkan oo uu hogaaminayo Sanduuqa Qaramada Midoobay ee horumarinta dadka ayaa lagu jaangoynayaa qorshaha loo dhan yahay ee dhinacyada horumarka iyo halbeegsiga sanadlaha ah ee heer qaaradeed iyo heer caalami ee hiigsiyada xasiloonida iyo horumarka. Wafdiga madaxweynaha waxaa hordhac u sii ahaa diblomaasiyiin iyo khubaro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo lasii qabanqaabiyey dhigooda dalalka ka qaybgalaya shirweynaha qorshaysan lagu falanqeynayo, iyagoo gudbiyey qodobada hortabinta u leh shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa tilmaamay muhiimadda uu dalkeenna u leeyahay shirkani, maadaama hay-adda Qaramada Midoobay ay kaalin mugleh ku leeyihiin dib u kabashada iyo horumarinta dalkeenna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu goordhow u ambabaxayaa magaalada Nairobi, halkaasoo uga qaybgelaya shir ay soo qaaban qaabisay Qaramada Midoobay, gaar ahaan sanduuq u qaabilsan horumarinta dadweynaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay mudnaan gaara siinaysaa wax kasta oo looga arrinsanayo horumarka, maadaama dalkeena uu yahay dal u baahan maalgashi iyo garab istaag. Shirkanna waxaa si gaara diiradda loogu saari doonaa arrimaha awoodsiinta haweenka, kaalinta dhalinyarada ee hogaaminta iyo horumarka, si loo gaaro hadafyada horumarka ee waara ama Sustainable Development Goals, kuwaasoo ahmiyad gaara u leh dalkeena. Waxaan rajeynaynaa insha Allah shirkaas inuu noqdo mid miro dhal ah oo ka turjumi kara dowladda Federaalka Soomaaliya ay la tegi doonto himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ee la xiriira arrimaha horumarka iyo horumarinta dadweynaha. Waa mahadsantiin.
Safarka madaxweyne Farmaajo ee dalka Kenya ayaa yimid iyadoo xiriirka labada dal uu marayo heerkii ugu hooseeyey, islamarkaana dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay ka dhexayso dacwadda xuduudda badda, waxaana horey u soo baxay warar ku saabsan heshiis hoose oo dhexmaray labada dal si arrinta badda loogu dhammeeyo meel ka baxsan maxkamadda ICJ.
Cabdiwaxiid, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maanta waxaa lagu soo dhaweeyey degmada Waajid oo ka tirsan gobolka Bakool, sanadihii u dambeeyeen ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Madaxweynaha Koonfur Galbeed safarkiisa waxaa ku welinayay wasiiro ka tirsan maamulkaas iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan federaalka iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Khudbad ayuu u jeediyey shacabka magaalada Waajid ee gobolka Bakool, waxaana uu sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgal Al-Shabaab looga xoreynayo waddada dheer ee xidhiirisa Baay iyo Bakool.
Insha Allahu walin koynay hoo Ilaahay ara intaasba baahiyoo jarta in laku baha ardayda walbarasho helaan, caafimaadkii hanagna, dhallinyaradii abaabulna, shaqo abuur la suubiyo, bulshada awoodan hellayna iyo safar galla jirateeniska furo. Hoo Ilaahay ara sidii horliinsheeni wali ballan qaadanne safarkun safarka kihiga inuunu ka seedi doono jidkun jidkana ka kooyi doono. Dadka Weeji degan runtii wala inka muuqatee dad daruuf hayta, laakiin qalbisho iyo moralsho iyo shacabsho iska hiran, dad fayle dowlad umbaahan problemka iyo qabaan ete dowlad la'aan wali buuxiyaane. Hoo Ilaahay era walaagi dowlad xaqin lahayti yaa unoona dhammaatiri doono, wali siin suubii doono wal allaali walaagi noo fila.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafti Gareen ayuu ka ahaa. Shacabka iyo ganacsatada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraanna waxay iska kaashanayaan dib u dhis lagu bilaabay buundada Liiqliiqato ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waryaha Dalsan Media Group u qaabilsan deegaanada gobolka Hiiraan, Mustafa Alcadow, ayaa warkan soo diray.
Qaar ka mid ah odayaashii ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa bilaabay inay dayactiraan buundada Liiqliiqato ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle oo dhowaan ku fatahday magaalada Beledweyne.
Waxaan dhex taaganahay hadda buundadii magaalada Beledweyne ee loo yaqaanay Liiqliiqato, buundadaasoo ay biyuhu fatahaadda ay wax badan u dhimeen, boolashii qaar maqan yihiin ay furteen, oo waxaan ku idhahdaa in la soo gada hadda ay tahay, oo aan toddoba bool oo weyn oo ka mid ah hadda aan soo gadnay oo lagu xiraya maanta. Fatahaaddu waxay saamaysay meel walbo, xagga waxbarashada, xagga buundooyinka oo ay ka mid tahay buunda hadda aan taaganahay Liiqliiqato oo qaar ka mid ah boolashii ay furfurteen. Waa wax dhibaato ah oo dadkii buundihii halbowlaha u ahayd oo magaalada Beledweyne oo loo kala goysayay. Dadka waxaan ugu baaqayaa hay'adaha samafalka iyo dowladda federaalka iyo tan Hirshabeelle in dhammaan dhaqaalaha kaabayaasha dhaqaalaha ee bulshada ay, maxaan ku idhahdaye, hoos u fiiriyaan. Meel walba dhibaatay qabtaa buundadan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inayna lahayn dhibay qabtaa in laga yaabaa.
Halkaan aan taaganahay waa buundadii Liiqliiqata ee magaalada isku xirkeedii muhiim ku ahayd. Buundadaas maanta ka hor gaadiid ma marin. Sababa jira biyihii aanfay darteed biraheedii furfurmay. Waxay u baahan tahay buundadii way dheshaa meeshii ay ku ciyaaraysay bacadaa degay, bacaadkiyaa maanta laga saaraa. Waxyaabihii ka jajabay ayaa loo dhuudhuujinaa, wixii ka maqan oo dayactirna waa loo keenaa. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa maalmo dhow gudahood hadda baabuurta yaryarka oo dhaynayaalka iyo lixtanadaan u fasaxnay iyo bajaajyada. Mar dhow waxaan markii shaqadaas ay dhammaato waxaan u fasixi doonaa gaadiidka waaweyn ee beledka muhimka u ahay.
Waa buunda halbowle ah. Waxaa iskaga gudba gaadiidka gobollada koonfureed iyo gobollada dhexe iyo gobollada waqooyi ee muxuu ahay badeecooyinka wada. Buundadii waxaa dul maray biyihii webiga Shabeelle uu keenay fatahaadii. Waxaa dul degay muxuu ahay ciid fara badan. Waxaa kaloo ku xirmay geedo. Waxaa kaloo intaa ka daran buundadii biraheedii qaar baa daxalaystay, qaarna way furfurmeen. Waxay u baahatay in shaqo adag laga qabto. Shaqadaasi oo ah shaqo maaragtay in laska kaashta mooyaane hadda koox keliya aysan ku filneen. Shaqadii way socotaa. Maanta waxaan u furnay gaadiidka yar ee sida bajaajka iyo tagaasida iyo baabuurta 6da tan ah. 2 casho kadibna waxaa mari doonta baabuurta muxuu ahay tanka culus wadda.
Sidoo kale waxay maamulka gobolka Hiiraan ugu baaqeen in canshuurta laga qaado dadka ku nool magaalada Beledweyne, tiyaatar lagu sameeyo goobaha ay burburisay fatahaadda webiga Shabeelle.
Halkan aan maanta taagannahay waa buundadii Liiqliiqato oo fatahaadii webiga aad iyo aad ay waxyeelayso, boolasheedii o dhan biyaha ay fureen. Gebigeed hadda 16 booloo waaweyna ka maqan, rag shaqaalaan u keenoo ka shaqaynaya. Waxaana shaqadooda waxaa iska lahay maamulka ama dowladaha hoose ama dhaqaalaha laga aruurinayo gobolka in lagu bixiyo. Biyo haddii la dhuuqayo oo meel laga bixinaya, haddii carro lagu shubaya, haddii buundada la dhuudhuujinayo, maamulka aaba dadweynaha lacagtii laga qaadi jiray xaggay ku baxdaa ma garanayna. Dadaan lacag ka aruurinay, $2 $2, saddex saddex ka soo aruurinay, wixii aan ku bixinaynaa annagaa is xilqaamnay. Waa qalad waxa nagula dhaqmaya ama waddanka si fiican ha loogu shaqeeya.
Dhex taaganahay buundadii Beledweyne webiga Shabeelle uu maro ee la yidhaaho Liiqliiqato, buundadaasoo wax badan ay u dhammaan biyihii fatahaadda. 7 bool oo aan lagama maarmo istaafooyinka culculus ay ku taagneed buundada ayaa furfurtay oo biyihii furfureen. Qaaraan hadda soo iibinay, niman makaanikaan ugu yeernay, hadda waa laga shaqaynayaa.
Mustaf Cali Cabdow, warbaahinta Dalsan, Beledweyne.
Mustafa uu mahadsan yahay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna waxa uu madaxda dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay xasiliyaan xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa mar kale sii faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee Puntland, horeyna u soo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa talo u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay Gaas in nidaamka dowladnimo uu yahay in shiddo ama dhibaato la abuurin, haddii ay jirtana la yareeyo, haddii ay yar tahayna la baabi'iyo, laakiin haddii dhibaato cusub la abuuro ay dib ugu laabanayso madaxda xilka haysa. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay mudan yihiin ixtiraam iyo qof weliba uu dhowro oo aysan ahayn in meel looga dhaco. Wuxuuna madaxda xilka haysa u sheegay in aysan abuurin shiddo iyaga dib ugu laaban doonta. Waan ka xumahay waxa dhacay maanta, horeyna u dhacay. Madaxweynayaashii hore waxay qof kasta oo Soomaali ah ka mudan yihiin xushmad iyo qadarin. Wakhti adag ayay waddanka u soo shaqeeyeen. Waddanka haddii shiddo ay jirto waa in la yareeyaa, haddii ay yar tahayna waa in la baabi'iyaa, ayuu yidhi madaxweyne Gaas. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadda ku sugan Maraykanka ayaa sheegay in dejinta xiisadaha siyaasadeed ay tahay qayb ka mid ah siyaasad wanaagga.
Waa ka xumahay runtii waxaa dhacay, horena u dhacay, ugu dhacay madaxweyneyaasha, maantana dhacay. Waa nasiib darro, sababtoo ah madaxweyneyaashu dalkii soo xukumeen, waxay mudan yihiin karaamay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, in la ixtiraamo oo la qadariyo oo ayay mudan yihiin, qof kastoo Soomaaliya ka mudan yihiin. Wakti adag bay waddankan usoo shaqeeyeen oo ay madaxweyneyaal ka soo ahaayeen. Mideeda kale, sideedaba haddii aan anigu siyaasadda waxun ka bartay Soomaaliya, waxa weeye waddanka haddii shida jirto, shidada waa la yareeyaa, hadday badan tahayna waa la yareeyaa, haddii ay yar tahayna waa la baabi'iyaa. Laakiin maalin walba dee in shido cusub la abuuro oon hore u jirinin oo aad gacmahaaga ku falkisaahi, dee aday dib kugu soo laabanaysaa oo dhib bay keenaysaa, dalkan u keenaysaa, maamulkaagana u keenaysaa.
Arrintan ayaa soo baxday kadib markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qashqashaad kula kacday diyaaraddii siday madaxweynayaashii hore ee shalay ka degtay magaalada Beledweyn, iyadoo markaas kadib uu Shariif Sheekh Axmed uu soo saaray hanjabaad uu ku sheegay in ay iska saari doonaan madaxda hadda xilka haysa haddii aysan dulmiga joojin. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir,